Ruushka ayaa qirtay in ciidamo badan looga dilay weerar lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka Donetsk. Qirasho dhif iyo naadir ah oo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku shaacisay ayaa lagu sheegay in 63 askari oo Ruusha ay ku dhinteen weerar milatari oo Ukraine ay u adeegsatay gantaalo. Waa tiradii ugu badnayd ee Ruushka hal goob looga dilo tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ee bishii labaad ee sanadkii tegey. Ciidamada Ukraine ayaa hore u sheegay inay ku dileen boqolaal askari oo Ruusha duqeymo gantaalo ah oo ka dhacay gobollada Donetsk xilligii bilowga sanadkan, kadib markii duqeymaha lala helay dugsi ay askarta Ruushku u isticmaalayeen saldhig ahaan. Ruushka ayaa weeraro aan kala joogsi ahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha darooniska maalmihii u dambeeyey. Axmed Doolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.